Gudoomiyaha kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labada gole ee xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxda ka joogta, marti sharafka caalamiga ah ee safarada u horeeyaan ee la joogta, wasiirada maamul goboleedyada ee gaadiidka duulista hawada oo xaruntan fadhiya jooga, agaasimaha guud iyo maareeyayaasha wasaaradda gaadiidka duulista hawada, dhammaan madaxda kala duwan oo aan magacooda halkan ku koobi karin ee kasoo qayb galay xafladan hambalyada iyo xuska maalinta weyn ee duulimada rayidka ee caalamiga ah, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, hay-adaha kale oo ii muuqda oo ay ka mid yihiin shirkadaha diyaaradleyda, shirkadda Favori oo garoonka Muqdisho adeeg wacan ka qabata, shirkadda Hormuud oo halkan laga xusay, bahda jaamacadda, saxaafadda, ciidamada sharafta badan ee amniga noo sugaya oo noo suurto gashay si habsame u socod leh inaynu iyo nabadgelyo ah meeshaan ugu qabsanno, kuwa maxalliga iyo kuwa caalamigaaba. Dhammaantiin waxaan leeyahay galab wanaagsan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtiga aad noo soo hurteen, waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtiga aad na siiseen, waqtiga aad nagala qayb qaadanaysaan maalinta weyn ee hambalyada iyo soo dhoweynta 7da Disembar ee loo calaamadiyey maalinta xuska duulimaadka rayidka ee caalamiga ah. Waxaan cududaar yar ka bixinaynaa dad badan oo wasiiro iyo madaxa oo marka hore invitationka aanu siinay casuumaadda ay ku qoray 11-ka barqanimo oo xoogaa dee xafladdu dib ay nooga dhacday qolada technicalka oo kowdii uu yimi oo laabtay oo ballamo kale iyo qadooyin u laabtay. Cududaarka yar waa ka bixinaynaa. Sidoo kale safiirada caalamiga ah ee wakhtiga dheer fadhiyey oo 2 saac ay ku qaadatay dibdhac ah oo invitationka haystay, sidoo kale cududaarkaas yar waa bixinaynaa, waa error technical oo dhacay. Waxaan leeyahay dhammaantiin, waxaan leenahay dhammaantiin hambalyo, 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 waana ku mahadsantihiin imaantanka iyo waqtiga aan siiseen. Intaas ka bacdi waxaan wax yar ka taabanayaa munaasabadda, kelmad yar. Mudanayaal iyo marmooyin, madaxda sharafta leh ee ka soo qayb galay xuska maalinta caalamiga ee duulimadyada rayidka ee adduunka oo loo calaamadiyey oo u calaamadiyey ururka caalamiga ah ICAO 1996dii. Ururkan ayaa la asaasay sanadku markuu ahaa 1944tii, waxaana lagu asaasay Chicago, USA. Ilaa iyo hadda waxaa uu ka dhisan yahay oo qeyb ka ah 193 dal oo aan Soomaaliya qayb ka tahay. Taasuna waa midda nagu dhiirigelisay oo ina ku wada dhiirigelinaysa inaynu soo dhoweynta xuska maalinta aynu qayb ka ahaano, soo dhoweyno, weyneyno, si horumarka maalin maalinta ku xigtaa aynu qeyb lixaad leh oo caalamiga uga sii qaadanno, maadaama adduunka hawadu ay ka dhexayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an horumarinta kaabayaasha duulista, casriyeynta garoomada, xoojinta amniga iyo dhisidda adeegyo leh oo la jaanqaadarka heerka caalamiga. Sidaa wada ogtihiin, duulista hawada waxaa lafdhabar u tahay isku xirka bulshada, ganacsiga, maalgashiga iyo horumarka dalkeenna iyo adduunka. Taa darteed waxaa halkan kasoo koobaynaa horumaro la gaaray dhanka duulista rayidka ah 6dii sano ee lasoo dhaafay. Sidaa la ogtihiin, Soomaaliya waxay la soo noqotay dib u kabashada Soomaaliya kabacdi burburkii 2018kiiba. Waxaa la soo ceshay Juun hawada Soomaaliya inaan inagu maamullo oo adduunkana aynu qayb kaga noqonno ka qayb qaadashada horumarinta hawada sare iyo duulimaadyada caalamigaaba inaynu ku maamulno hawadeenna. Awal waa muddo hawadeenna waa inaga maqneyd.
Horumarka la gaaray 6daas sano oo duulista rayidka laga gaaray waxaa ka mid ah rakibista qalab casri ah, iyadoo coverageka la gaarsiiyey 95 dhulka iyo badda. Arrintaas waa arrin runtii aad iyo aad guul u ah, aan uga mahad celinayno hay-adda civil aviationka, maareeyaha iyo guud ahaan khubrada kala duwan iyo hay-adaha caalamiga oo gacan naga siiyey 95% 6 sano inaan ku gaarno bad iyo cirba inaan gaarno oo aynu gacanta ku hayno. Waxaa la tababaray xirfadlayaal gaaraya 300 oo dumar iyo rag isugu jira, taasoo keentay adeeg aan bixino inuu noqdo class A. Hadda hawada Soomaaliya waxaa adduunku u aqoonsan yahay oo hay-adda duulista caalamiga adduunka ay u aqoonsan tahay inay nahay class A. Dhammaystirka dhammaan shuruudihii siyaasadihii muhiimka u ahaa iyo shuruucdii duulista rayidka iyaguna sidoo kale waa dhammaystiran yihiin. Waa muhiim sharciga iyo kala nidaamka iyo hagista wax ka horeyn kara horumari ma jiro. Mar walba intaan tallaabada la qaadin waxaan ku khasbannahay inaan sameyno siyaasaddii iyo sharcigii xeerkii caalamka la jaanqaadi lahaa. Waa arrintaas waa taasi waxay keentay in ay nagu soo dhiiradaan diyaaradaha caalamiga ah, haddeerna oo ay ka howlgalaan ilaa sideed diyaaradood oo caalamiya. Sidoo kalena aan wadahadal wasaaraddu iyo duulista hawada hay-addu kula jiraan diyaarada cusub oo ay ka mid tahay Flynas Sacuudiga, Imaaraat Madaaraati diyaarada la yidhaahdo, iyadoo dhaqso u imaanaysa Sacuudiga laga leeyahay, Air Tanzania, Salama Air oo Cumaan laga leeyahay. Waxaan rajaynaynaa afartaas diyaaradood inay iyo kuwo kaleba inay dhammaystirmaan oo ay suuro gasho inay duulimaadyo rasmiga ka bilaabi doonaan Soomaaliya haddii Alla idmo iyo kuwo kaleba. Taasuna waxay ku tusinaysaa horumarka iyo maalgashiga iyo tallaabada hore loo qaaday iyo kalsoonida wasaaradda iyo Soomaaliya hawadeeda iyo hay-addu ay adduunka siiyeen. Waana wax aad iyo aad loogu farxo oo aan rabno inaanu shacabka Soomaaliya iyo shacabka caalamka la wadaagno, halka uga sheegno. Mashaariicda horumarinta leh ee fulintoodu bilaabatay waxaa ka mid ah dhismaha garoon casri ah oo ay yeelanayso Muqdisho, New Muqdisho Airport. Hadda waxaa inoo suurtagalay feasibility studygii in laga sameeyo. Sidoo kale waxaa socdaa kambanigii ka shaqaynayay inuu shaqadii gacanta ku hayo. Sidaa aragteen mudduu soconayaa. Waxay Muqdisho yeelan doontaa garoon casri ah oo Geeska Afrika oo dhan hab u noqon doonaa, adduunku wax kula kala wareego, meeshii ku habbooneed oo xeebtana ku yaala. Sidaa waa sidoo kale waxaa jira garoomo kale oo sida garoonka Cadal oo kale, isagoo dhammaystiran oo aanu rabno culayska inaanu kaga qaadno garoonka Muqdisho oo la dhisay muddo hore, magaaladiina ku fiday, oo sidoo kale Baledogle oo sida isagoo shaqaynaya aanu waa laga yaabaa in aan ugu talagalo inay ciidamada iyo aanu kala warwar kala xadidno haddii Alla idmo marka garoomadaas noo wada hirgalaan insha Allah. Waxaanu dib casriyeyn ku sameyneynaa, waxaana laga qabanayaa 15 garoon oo garoomada dalka oo dhan ka mid ah haddii Alla idmo. Arrintaasoo naga saaciidaya World Banka haddii Alla yidhaahdo, oo aanu rajeynayno sanadka cusub in la gacan saari doono dhammaantood, shaqadoodana gebagabo noo tahay. Waxaa jira sidoo kale dib u dhiska ama dib u soo celinta diyaaraddii iyo shirkaddii Somali Airline. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu dhisnay dhisidda maamulka shirkaddaas Somali Airline, habeynta shuruucda iyo loo baahan yahay ee shirkadda. Waxaan heshiis la galay shirkada caalamiya oo aanu ka iibinay diyaarado casri ah. Waxaana rajaynaynaa inay mar dhow hawada Soomaaliya kusoo biiri doonaan iyo tan caalamkaba haddaa la idmo, iyagoo ku duulay calanka Soomaaliya insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh, annaga oo diyaar u ah inaanu ku shaqayno adeega bulshada ee loo baahan yahay oo casri ah oo adduunka la jaanqaadi kara, waxaanu dib u howlgelinaynaa IATA BSP koodhkii Soomaaliya ee Soomaaliya furaheedii ay ku duuli jirtay. Iyadana waxaanu marka ugu horeysaa oo tigidhka inaanu soo celinno furihii tigidhka ee IATA, taas oo aanu mar dhow iyadana hirgelin doonto wasaaradda haddii Alla idmo.
Sidoo kale waxaa la dhisi doonaa raadaaro casri ah oo gaaraya ilaa iyo badda iyo biriga ilaa Seychelles iyo inta aynu leenahay. Waxaan rajaynaynaa sida caalamkuba yahay hawadeennu inay noqon doonto mardhow under control oo aan gacanta ku hayn doono, lana socon doono dhaqdhaqaaq kasta oo hawadeena ka jira ama soo gala, insha Allah. Ugu dambeyn, mudane iyo marwooyin, mudanayaasha sharafta leh ee intaan ka soo qayb galay, ka hor intaanan u yeerin kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan rabaa inaan halkan kelmad yar ka jeedsado oo aad iyo aad u taabanaysa ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin Soomaaliya waxay burburtay 1991-dii, ee maalinba meel bay soo maraysay. Ee dowladda 25 sano waxaa ka jirtay dowlad, dowladdaasuna dee maalinba inbaa lasoo horumarinayay. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay rabtaa, waxaad ogtihiin, in ay dadka Soomaaliyeed ku soo celiso xukunka iyo codka iyo talada waddanka. Xilligaas oo ku aadan 25 sano kabacdi ay ahayd hadda ka hor in la qabto, waxaa magaalada Muqdisho laga qabanayaa 25-ka bishan aan ku jirno doorashadii golaha deegaanka. Hadda guddiga doorashadu siday nagu wargeliyeen, waxaanu ognahay waxaa socda kaar qaadashadii ilaa iyo 20-ka. Waxaan codsanayaa dhallinyarada iyo dhammaan inta halkaa naga dhegeysanaysaba inay kaarka qaataan. Waxaa ku xigaya kala saaristii musharaxiinta 20-ka. Intaas waxaa soo gabagabay kaar qaadashada iyo kala reebista musharaxiinta oo ururadu soo gudubsadeen. 25-ka waxaa loo asteeyey u dareerista codbixinta golaha deegaanka 16-ka degmo ee magaalada Muqdisho. Waxaan dhiiri gelinaynaa, waxaanu shacabka usoo jeedinaynaa, dadkiina dhallinyarada ah oo ii muuqda, waxaan rabnaa inaad talada aada gacantiina ku soo celino. Waxaan rabnaa inaad doorataan cidda aad ku kalsoon tihiin. Waxaan rabnaa inaad u jawaabtaan dowladda Soomaaliya. Waxaad ogtihiin gobollada Soomaaliya 8 gobol mise 7 gobol oo ka mida doorasha xor iyo xalaala ka dhacday. Waxaan rabnaa inaad u jawaabtaan dadka siyaasiyiinta ah oo danaha gaarka ah leh oo leh Xamar doorasho kama dhici karto. Muqdisho la rabay inay Soomaaliya muraayadeeda tahay, siyaasadeeda hogaamiso, xadaaradeeda hogaami jirtay, wejigii iyo wadnihii Soomaaliya ah. Qof kale doorasha waxay ka dhici kartaa Awdal, Waqooyi Galbeed, Sanaag Bari, Nugaal, Mudug, laakiin Muqdisho kama dhici karto. Oo siyaasiga inay u jawaabtaan baan rabnaano oo tustaan inay doorasha dhacdo. Arrintaas waxaan rabaa reer Muqdisho, hoggaankii aad lahaydeen Soomaaliya marka la yidhaahdo qof kastoo caliya maskaxdiisa Muqdisho ku soo dhacaysa. Annagu siyaasadda waxaanu ku jirnaa muddo, waxaan intaana dooranaya qof. Soomaaliya waxaa isku haystaa laba aragtiyood. Aragti waa tan dowladda federaalka Soomaaliya waddo oo hogaaminayo Mudane Xasan Sheikh iyo Mudane Prime Minister Xamse Cabdi Barre. Waxay leedahay annagu xukunka waxaanu ku celinaynaa dadka, cidkay doortaana ha doorteen, codkooda qofkay ku qanacsan yihiinna madaxweynena ha ka dhigteen, baarlamaanna ha ka dhigteen, consul ha ka dhigteen, guddoomiyana ha ka dhigteen. Iyo aragti leh anaa u soo dooraya dadka u magacaabaya, dadka xukumaya annagaa u magacaabayna, annagaa u xulayna, annagaa u naqaana, iyagu ma yaqaanaan. Idinkaana kala saaraya shacabow, intiina halkan joogta iyo inta maqanba, cidda idin roonna waa aragtaan. Arrintaa waxaan rabaa cod dheerna ku leeyahay 25-ka Diseembar doorashada inaan ugu dareero safsaf Dheer inagoo muujinayna in codka iyo dowladnimadaba, weliba waxaan rabnaa gabdhaha iyo dhallinyarada inaad arrintaas ka jawaabtaan oo isdoorataan oo aan xukunka idinku soo celino. Arrintaan aad u jawaabtaan, dad kale isma dooran kartaan, lana jaan qaadaan adduunka weynaha daala idmo. Maxaa diiday in Hargeysa doorasho ka dhacdo oo Garowe ka dhacdo oo aysan Muqdisho dhiga kama dhici karto? Waa cay. Ka jawaaba reer Muqdisho. Anigu waa soo codeeyey, magaaladeydii aan ka soo codeeyey, councilkii waan soo doortay, cidda ay xukumaysana oo councilkii magaalada joogtana waa aqaanaa. Hadda waa cod baan ku kala baxana, saasuu guddoomiye maayar noogu yahay. In laydin yidhaahdo Muqdisho isma dooran karto, maayarka ha loo soo xulo, haddana aad rabtaan biyo nadiifa, haddana aad rabtaan in waddo fiican, haddana aad rabtaan qof aad la xisaabtantaan, isku heli maysaan. U jawaaba cidda idin caayaysa oo idinle ma codayn kartaan. Aad iyo aad baan idinkaga rajaynaynaa inaad doorashadaas si mug iyo miisaan leh uga qayb gashaan haddii la yidhaahdo. Intaas waxaan dhex gashaday maadaama arrin weyn oo mustaqbalka dhallinyarada ii muuqata taabanaysa, mustaqbalka Geeska Afrika taabanaysa, mustaqbalka nolosha dadka dhabtaa taabanaysa ay tahay baan u dhex gashaday. Munaasabadana waa munaasib in lagu sheego, waayo waa arrin weyn iyo maalin weyn oo lagu soo foolle. Intaas ka bacdi, mudane gudoomiye, kusoo madaxweyne, intaana kusoo dhoweyn, waxaan halkan idinla wadaagayaa, waxaa laygu wargeliyey inuu dhoolatus diyaarado xafladda iyo hambaryada ka qayb qaadanaya jiraan. Iyagana waxaan rabnaa inaanu waqti siino innaga dhammaanteen iyo safarada haddii Alla idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo, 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 waa mahadsantihiin. Intaa ka bacdina waxaan leeyahay Mister kusimaha acting president and speaker parliamentary of Somalia, welcome.